Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta xabsiga dhexe ee Xamar waxa uu ka dhagax dhigay qayb cusub oo lagu karantiilo maxaabiista qaba cudurrada faafa. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulle Raage, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan xabsiga la keenay laba qofood oo qaba cudurrada faafa.
Taliya, sidaad ka warqabteed, xabsigu waa cidhiiri. Maxaabiis badan oo qabta cudurro kala duwan waa la keenaa. Tii ugu dambaysay laba nin oo AIDS qabta ayaa la keenay. Markii la keenana, maxaabiistu waxay sameeyeen gadood ay leeyihiin: bacdama aan cidhiiri ku jirno, dadka cudurkan qaba naloo soo geli maayo. Intaa markaan ogaaday, waxaan go'aansaday inaan meeshaan uga sameyno qol takoor ah oo lagu karantiilo laguna daweeyo. Sidaa daraaddeed, waxaa kaloo jira cudurro kale oo faafa, sida muxuu cagaarshowga halista ah ayaa jira, kuma noolaan karo. Qaybta TB-da qaybaa u samaynay, waa ku jiraan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in xaruntan loogu talagalay in lagu karantiilo maxaabiista qaba cudurrada faafa, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhisi doono.
Goobta aan taagannaha waa xabsiga dhexe ee maxaabiista lagu xiro oo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Waxaan ka warbixinaynaa, sida uu noo sheegay taliyaha xabsiga, in ay jiraan oo riboor noogu soo gudbiyey in ay jiraan dad cudurrada faafa qaba in ay maalin walba maxkamaduhu keenaan. Maxkamaduhuna dhakhaatiir ma aha, laakiin markii la baaray laga helaayay cudurrada faafa oo aan ogaanay, waxaan go'aansannay inaan u dhisno qol karantiil ah xabsiga dhexdiisa in looga dhisaan go'aansannay, annagoo meelo badan, sida uu taliyaha xabsiga uu sheegay, gacmo badan aan meelo ku laaclaacnay, waxna nooga suurogeli waayeen, sida wasaaradda caafimaadka oo kale. Qolkii baan isku dayaynaa, isxilqaan wax la yidhaahaan ku dhisaynaa si ay ummadda meesha lagu hayo caafimaadkooda loo ilaaliyo. Qolkiina waa kan aan hadda dhagax dhignay oon dhex taaganna. Dowladda iyo shacabkuba ummaddaas tirada badanoo meesha lagu hayo in caafimaadkoodana la ilaaliyo la rabo, ciddii wax ku darsan karta ha ku soo darsato, waa u furan tahay. Haddaysan ku darsaninna waa dhisaynaa, si kastaba aan ku dhisnay. Kuwan kuwa ka horreeya oo aan dhisnayaaba jira. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.